Dhawaada saaxiibayaal, ugu dambeyn waa lasoo update gareeyay gamekii. Abow abow, horta niyo wuu cimaamadnaa gameku, waxyaabo badan baa la qaybinayay. Inaan idin tuso waa jeclaan lahaa, laakiin waa tuurtay, waa tuurtay. Marka video baan duubay, videogii baa iga xumaaday oo ii save gareysmaya. Marka haddeertaan video labaad baan duubayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaan muuqaalkan ugu gudagalin, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkan aad inoo like garaysaan. Aad aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba gameka maxaa ka cusub? Packga hadda la keenay waa packga Arsenal maanta la keenay. Laba free la socotay, labadii freega ahayd waa tuurtay. Ninkaas goalkeeperka baa la igu siiyey. Haddaba Vieira maxaa ciyaareysaa? Vieira waa destroyer buu ciyaaraya, wuuna fiican yahay ninkaa, 100% wuu fiican yahay. Weliba physical contactigina waxaa u saaran, sida u wada jeedaan, waa booster. Sidoo kale Gilberto Silva waxaa jooga anchorman ciyaaraya oo miisaanka culus ah. Bergkamp baa jooga, asna hole player ciyaaraya, ilaa CF ku ciyaaraya. Kolley saddexdaas nin baa laga keenay. Ruben Diasna waa ku jiraa meeshan, wiilkii Pau Torresna waa ku jiraa meeshan. Laftigeedu waa shidantaha, waa ma xumo. Sidoo kale maanta maxaa kaloo la keenay? Waxaa la keenay xaggan Haaland iyo raggaas oo raggii isbuucan wax kaleeyay. Haaland 90 waa ware goal poacher, Haaland goal poacher 96 finishina, garoonka 99 baa lagu noqonaya. Kicking power iyo physical contact inta laga haysto waa ujeedaan. Heading baa laleeyahay iyo rising shoot iyo penalty specialist iyo fighting spirit. Wuu fiican yahay Haalandkan, aad buu fiican yahay. Weliba goalkeeperkaasna waa la keenay, waa attacking goalkeeper. Wiilkan Elliotkan hole player waa la keenay. Oo Brahim Diaz oo prolific winger ah oo garabka ciyaaraya la keenay. Thiago Silva oo booster saaran yahay baa la keenay. Sidoo kale waxaa la keenay ninka la yiraahdo Luis Suarez oo goal poacher ah. Sida wada jeedaan, finishingkiisu 92 wey finishingkiisu, igu soo orod maaha. Sidoo kale meeshaan iyadana waa la keenay raggan, waxa weeyaan waa raggan Turkishkana waa la keenay. Waxba uma hayaan Turkish. Okay, kuwan hore u yaaleen miya? Kuwaas hore u yaaleen. Kuwa kaloo la keenayna waa kuwan Speed Starska. Speed Starskan waa la keenay. Rudigerkana ugu fiican baa umaleynayaa nominate contractiga waxaa la keenay oo waa destroyer. Rudiger destroyer buu kaaga ciyaaraya. Wallaahi wuu shidan yahay maanta gameku, rag fiican baa la keenay, ma xuma. Haddaba waxa kale oo aan isla fiirin doono waxa weeyaan meel xaggaana laba faa'iidaba waa idii hayaa. Midda koowaad waxa weeyaan waa match passka. Match passkan saa u wada jeedaan, meesha 250 coins baa lagu furanaya, xaggaana 500 coins. Maxaana ka helaysaa? Wax walba, training coins, wax walba waa ka helaysaa. Meeshaan ha laga faa'iidaysto dhalinyaro. 250 coins iyo 500 coins ku gado, kadibna waxna ka faa'iid, lacagtaadina ha kuusoo noqoto. 663 saacadood baana haysataa. Marka waa aruurin kartaa 250 coins, adaa wax faa'iidaya, coinskaagana way kuusoo noqonayaan. Sidoo kale waxaa la soo celiyey playerka trainingka lagala noqonayay. Hadaydaan fahmaynin, waa kana playerka. Tusaale ahaan player progression markaa ku dhufatid, kadibna action aad dheedid, waa kala noqonaysaa. Weliba si free ugala noqonaysaa. Awal 600,000 baa lagala noqonayay playerka trainingka, hadda laakiin si free ah baa ugala noqonaysaa. Maxay soconaysaa ilaa goorma? 23-da bisha ilaa 23-da bisha shanaad bay soconaysaa. Waa marka ha laga faa'iidaysto. Kolley 23-da bisha shanaad bay soconaysaa. Hadii la dhaho 23-da bisha shanaad, xagga maxaa nooga cad? Update kale inuu jiro. Marka sidaa ula socda saaxiibayaal, sidaa ula socda oo player walbo trainingkiisa iska khaladay hadeertaanba waa saxan kartaa. Player kastoo trainingkiisa iska khaladay waa saxan kartaa. Sidoo kale haddaa isla eegna maxaa ka cusub, waxa weeyaan sida u wada jeedaan, meeshaan waa lasoo bilaabay divisionkii oo kow baa laga soo bilaabay. Dad baa hadda shaqadooda waxaan tahay oo kaalinta koobaad kusii jira oo sii shaqaystay, 1300 iyo sii gaaray, laakiin anigu weli maba bilaabin, hal game xitaa kamaan ciyaarin. Haddaba xaggee laga qaadanayaa? Waxaa la yiraahdo player of the week meeshoodii waa tanaa, Turkishkaasa laga qaadanaya. Player Turkish adoo ku ciyaaraya, xaggaan 50 coins baa taalla, xaggaana sidoo kale 50 baa taalla. Waxa weeyaan gameka maanta waa cimaamadan yahay oo inaba caadi maaha. Marka saaxib yaal, ka faa'iidaysta meesha playerinta la kala badbedelayo, ka faa'iidaysta, iyo meeshaas la gadanayo missionkaas waxaa la gadanayo ka faa'iidaysta. Commentiga kusoo qor yaa soo qabatay labadii freegeed, yaa kusoo qabatay player of the week, yaa kusoo qabatay. War saaxib yaal, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ha naga hilmaaminina muuqaalka inaad noo like garaysaan, pagekana aad noo subscribe garaysaan. Subscribe wax badan bay naga caawinaysaa, dhiirigelin bay ii tahay inaan maalmo muuqaal soo duuba ay igu dhiirigelinaysaa. Marka subscribe saaxib ha iga hilmaamin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal.
Coins ciddii u baahanna waa diyaar, saaxiibayaal. Nambarkayga waxaa idiin soo dhigayaa commentiga ugu horeeya, pin baa idiin saaraya, igala soo hadla. Qof walba u baahan waa u gadaya haddii aad la idmo. Saaxiibayaal, aad aad baa u mahadsantihiin. Waa jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana. Waa inoo iyo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.